Dabada qaybtan, qaybta labaad, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Dabcan waa 10-kii bishii saddexaad ee Maarso 2022 sanadka weeye. Waa maalimo Khamiisa. Daawadayaashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uusan ogolayn qorshaha dowladda Ukraine soo bandhigtay ee ah in garoonkooda diyaaradaha loo isticmaalo keenista diyaaradaha MiG 29-ka ee dagaalka, kadibna lagu hubeeyo, korna loo qaado awoodda dhinaca cirka iyo saameynta ay yeelan karaan, ayuu yidhi, diyaaradaha dagaalka ee iyo weliba ciidamada cirka ee dalka Ukraine. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay in arrintaasi ay u baahneed taxadar weyn markay afka kasoo baxaysay xubnahaasi. Olaf Scholz waxa uu sheegay in dowladiisu ay haba yaraatee aysan geli doonin howl noocaas oo kale ah, isagoo markaasi ay si toosa ula taagnaa ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayuu ay Berlin ku wada kulansanaayeen. Ayuu sheegay in taas ay ahayd wax laga fekero. Wuxuu yidhi: "Annaga mar walba aad waa inaan u taxadarno dalabka Poland ee ah in ay gacanta u gelinayso dhammaan diyaaradaheeda dagaalka MiG 29-ka Ukraine si ay markaasi dagaalka uga qayb qaataan, dabadeedna lagu keeno saldhiganada aanu Maraykanku gaar ahaan uu kuleeyahay dalka iyaga hooye," buuri, "macquul maha." Wuxuuna ku tilmaamay arrintaas inay tahay ka badbadin ay dowladda Ukraine ka badbadinayso dalabaadka ay dalbanayso iyo mar walba sida ay u doonayso taageerada. Wuxuu ku tilmaamay taas inay tahay in dagaal furan lagu baaqay. Dhanka kale, waxa uu sheegay in dowladdiisu ay goorsii horeysaba siisay shixnad iyo hub saanad ah intii ay u awooday Ukraine, sidaa daraaddeedna wixii dambe ay sameynayso ay ka fiirsan doonto. Dhanka kale, waxa uu sheegay hogaamiyahaasi in uu maalinta Isniinta uu boqooli doono dalka Turkiga, halkaana uu kula kulmi doono madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, si kor loogu qaado ayaa le dadaalada Turkiga halkaasi uu ka wado. Waxa uu sheegay in shirkaas uu noqon doono mid muhiima. Dhanka kale, laba hotel oo kala fog ayaa waxaa la dejiyey labada wasiir arrimo dibadeed iyo ergada la socota ee magaalada Antalya ka degaya dalkaasi Turkiga, kadib markii la sheegay dowladda dalka Turkiga ay gordhow oo galabtaa qabanqaabinayso kulankii ugu ballaadhnaa. Kulanka ayaa la rabaa inay labada wasiir arrimo dibadeed Sergey Lavrov iyo Dmytro Kuleba laisugu keeno, iyadoo lagu wada hadalsiinayo sidii xabajoojin rasmiya looga raadi lahaa halkaasi. Magaalada Antalya waxaa ku qulqulaya ergooyin kale. Goorsii horeysay ayaa kulanka waxaa isku diiwaan geliyey inay ka qayb galaan ilaa iyo 184 wariye, kuwaasoo doonaya inay tabiyaan kulanka labada wasiir arrimo dibadeed marka uu soo dhamaado. Laakiin waxaa la hubaa in kulanku marka u horeysa uu noqon doono mid albaabada u xidhan yihiin, iyadoo wariyaasha lasii doono ayaa la clipka kooban ee marka hore fadhiga lagu duubayo, laakiin kolka dambe banaanka loo saari doona. Dhanka kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa soo dhaweysay wasiiro kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in kulanka qayb ka noqon doono wejigiisii hore, isla markaana uu isku dayi doono in labada wasiir ay wada hadlaan, xabajoojina laga wada hadlo. Halkan nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunida, dabashana qiimaha leh dunida oo dhan, caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida. Dabashana qiimaha leh, wararka kale xooggan aan ku noqonay dalka Koonfurta Kuuriyana, madaxweynihii cusbaa waxaa loo doortay ninkii dhinaca midigta u janjeeray ee horena u ahaa jiray xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dalka Koonfurta Kuuriya, ayadoo xisbigii talada hayay uusan madaxweynihii ka sharaxnaa uusan ku guuleysan, lagana adkaaday doorasho aada la isugu dhow yahay oo keliya oo laisku maqooniyey hal dhibic ama hal point 1% ayaa waxaa ku adkaaday ninka kaknaa ee isagoo dhinaca dhaqanka u janjeera Yoon Suk Yeol, kaasoo xisbiga Conservative-ka ama xisbiga midigta, dhinaca midigta u janjeera ka socday. 98% codadkii ayaa la tiriyey, waxaana la sheegay in 48.6% oo Mr Yool uu ku guuleystay, halka ninkii kusoo xigay ee xisbiga talada hayay, madaxweynihii hore ee isagu talada ka degay Lee Jae-myung, isaguna uu helay 47.7.8%. Si kastaba noqotay, hadal oo ay jeediyeen labada hogaamiye ayaa labadaba waxay bogsiiyeen dadkii doorashada ay udhexaysay, waxayna ku tilmaameen dad wanaagsan dadka doorashada ka qayb qaatay. Madaxweynaha ninka tartanka ku adkaaday ayaa sheegay inuu u noqon doono madaxweyne dadka oo dhan, isagoo intaasi ku daray inay noqon doonto maalin aad iyo aad muhiim u ah dalka. Wuxuuna sheegay inuu sidoo kale caawi doono dadka danyarta iyo sidoo kale shaqa abuur xoogan uu sii doono kuwa markaasi shaqadoonka. Wuxuuna intaas ku daray in sidoo kale adeega dadweynaha uu kor u qaadi doono. Ninkii isaguna musharax laga guuleystay ayaa sheegay inuu madaxweynaha guuleystay uu u hambalyaanayo kuna qanacsan yahay sida wax u dhaceen. Halkaad nagala socotaan daawashana qiimaha leh, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, dunida iyo xogihii ugu dambeeyey ee gaanka gaan. Haatan aan dib u eegno wararka kale. Ukraine oo datrabela mar walbana iyo Ruushka oo adduunka oo dhan ka yaaban yahay sida wax u socdaan. Maraykanka ayaa wasiirkiisa ganacsiga ama xogayaha ganacsiga dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in aysan xilli ay dhacayso aysan jirin ama xilliga ay si rasmiga u dhacaysa aysan jiri doonin cunaqabateynada dalka Maraykanka uu kusoo rogay dalka Russia.
Waxayna sheegtay in cunaqabateynahaas ay yihiin kuwo muddo dheer socon doona, iyadoo ka digtay in ay dalalka taxaalufka la aha dalka Mareykanka ay Ruushka kusii dhuuji karaan arrintaasi. Iyadoo hadlaysay Gina Raimondo waxay sheegtay in ay qorshuhu yahay in la xanuujiyo dalkaana jilbaha dhulka loogu dhufto, iyadoo intaasi ku dartay in waxyaalaha Putin uu sameynayo aysan ahayn wax la qaadan karo. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in dhinaca uu dagaalka dalkaasi uu ku damee doono uu ku hayo Ukraine mid guuldarro ah, isagoo sheegay in istaraatiiji ahaan laga guuleysan doono ama laga bursan doono Mr Putin. Wuxuuna sheegay in dowladda dalkaasi Russia ay laba shay kaliya ay doonaysay, taasoo ahayd, ayuu yidhi, inay afka inta ciidda u darto dowladda ama dowladda ay buriso, ay ku bedesho dowlad dabadhilif iyada u ah, iyo in ay sidoo kale qorshe labaad ay samayso oo ahaa in ay ciidamada dalkaas iyo dadkaasi ku khasabtay inay isdhiibaan, kadibna ay waraaqo ka qorato. Labadiiba wuxuu sheegay inay adkaadeen, sidaa daraaddeedna ay sii foolxumaadeen. Hadda wuxuu sheegay inay keliya ka fekerayaan laba arrimood oo kale ah in ay dagaalku kusii bato, ciidamadooduna ay sii haystaan magaalooyinka ay qabsadeen, laakiinse taasi ay keento dhiig bax aada u ballaaran, iyo sidoo kale in dowladda dalka Russia ay ku burburto dhaqaale ahaan maadaama cunaqabateyn ku dhuuqsan tahay iyo arrimo kale. Isagoo dhinac taagnaa dhigiisa dalkaasi UK gabadha leedahay Elizabeth Truss ayaa waxa uu sheegay inay noqon doonto wacdaro waaweyn inay dadka reer Ukraine dhigaan. Waxa uu sheegay dadka reer Ukraine inay iska diideen inay isdhiibaan ilaa iyo rasaasta u damaysa, isagoo intaas ku tilmaamay inay diyaarsadeen wuxuu ugu yeedhay hilbadir iyo inay jilibka u laabeen dagaalkaasi oo sii socon kara muddo dheer. Dhanka kale, haweeneyda Miss Truss ayaa dhankeeda waxay ku adkaysatay inay taasi ku raacsan tahay, gaar ahaan markii hadalka uu soo gabagaboobay, waxaana sheegtay in dowladda dalkeedu ay diyaar u tahay inay sii adkayso, in lagu sii adkeeyo waxay ugu yeedhay tallaabooyinka adag ee la qaadanayo, gaar ahaan laga qaadanayo dalkaasi ay yidhahdeen. Dhanka kale, warar kale caalamka aan fiirino. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa wuxuu la kulmay muddo dhowr sannadood kadib madaxweynaha Israel oo jooga dalka Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey waxyaalaha ay ka wada hadleen isaga iyo Isaac Herzog oo ah madaxweynaha Israel kaasoo jooga dalka Turki. Wuxuuna sheegay in waxyaalaha ay ka wada hadleen ay tahay arrimaha guud ee danta guud u ah labada dal, oo ay ka mid tahay arrimaha dhinaca ganacsiga iyo cilaaqaadka, balse aysan ku jirin, ayuu yihi, arrimaha waaweyn ee laysku hayo ee ay ka mid tahay qadiyadda dadka reer Falastiin, isagoo sheegay in qadiyadda Falastiin ay weli tahay wuxuu ugu yeedhay mid weyn. Dhanka kale, waxa uu sheegay in mar walba uu cambaareynayo arrimaha nacaybka, haddii xitaa Yuhuudda in la necab yahay ay tahay, laakiinse uu sidoo kale rabo in la ogaado, ayuu yihi, xuquuqda dadka reer Falastiin oo dalka Turkiya uu u arko mid muhiima. Waxaa la sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga isagu uu tegi doono Tel Aviv, isagoo kala hadli doona, ayaa la yidhaha, hagaajinta cilaaqaadka labada dal. Labada dalka Turkiga ayaa barihii ugu dambeeyey wuxuu doonayay inuu soo celiyo cilaaqaadadii ula lahaa dalalka Bariga Dhexe uu badankooda xadhkaha u gooyey kadib markii cilaaqaadkooda uu xumaaday qaar ka mid ah, maadaama dalkaasi Turkiga ay dhaqaalo darro aada u weyn soo food saartay. Sidaa daraaddeedna waxa uu dalku doonaya inuu soo cesho qaar ka mid ah saameynihii dhinaca dhaqaalaha iyo suuqyada ee uu ku lahaa dalalka, gaar ahaan Israel, isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia iyo kuwo kale. Dalka Sacuudiga iyo Turkiga ayaa la sheegay in berihii ugu dambeeyey ay wada hadallo u soconayeen, ay wada hadallo waaweyn lahaayeen. Hagaag daawadayaal, qaybta saddexaad qiteen.